Allahu akbar.
Roob degdegaanu ku weydiisanaynaa. Intaa markaan u dhaafo, waxaa maanta halkan inala soo ciiday wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo diray oo wasiiraa. Shan wasiir baa maanta inala ciidaya: Wasiir Geerjire, Wasiir Buureed, Wasiir Galaydh, Wasiir
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar.
Dowladdeenu way ku baaqday nabadgelyo, gobol nabadeed bay dhigtay. Nabadgelyo in la sameeyo baa la doonaya. Dad baa ku hawlan, culimaa ku hawlan, cuqaal baa ku hawlan, waxgarad badan baa ku hawlan, dhinac walba kaga hawlan. Dadka nabadgelyada doonaya ee dadka doonaya inay nabadgelyo ka dhex dhaliyaan, ha lala shaqeeyo, walaalayaalo. Colaadda wax alla wax laga faa'iidayaa ma jiro. Qofka qof muslima dila, dhibka uu geysanayo, isaga ka uu la kulmayo, waxa uu samaynayo, waxa walaalayaal waynu ognahay. Kelmaddaasna, walaalayaal, nabadgelyadana aad iyo aad ayaan u xoojinaynaa iyadana. Maanta waxaynu u baahannahay, walaalayaal, horumar baynu u baahannahay. Dalkeenna waad aragteen, horumar badan baa ka soconaya. Innaguna inaynu ka qayb qaadanno baynu u baahannahay, khaasatan magaaladeennan Burco. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu horumarkeenna ka shaqayno, nabadgelyadeeda ka shaqayno, gacmaha isqabsanno.
Waxaan leeyahay carruurta ha la ciidsiiyo, ha la wada farxo, qoysasku maanta ha wada farxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku hambalyaynayaa ciidda Ciid Alfitri, munaasabadda ballaaran wanaagsan. Muslimiinta o dhan loo ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo khayr, hayna siiyo iyo mataqa barwaaqo.
Ilaahay roob deg degaanu ku weydiisanaynaa. Intaa markaan u dhaafo, waxaa maanta halkan inala soo ciiday wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo soo diray oo wasiiraa. Shan wasiir baa maanta inala ciidaya: Wasiir Geerjire, Wasiir Buureed, Wasiir Galaydh, Wasiir Sakariye Muuse. Dhammaantood waxaan leeyahay reer Burco way idinla hadli doonaan. Kollay shirar gaargaarana waynu la geli doonaa. Baahiyaadka gobolku way badan yihiin, waynu ka wada hadalnay, waxqabad badanna waynu filaynaa. Bushaaro badan bay inoo sidaan, ha loo samro. Waxaan leeyahay reer Burco ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaanba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan u dirayaa hambalyo ayaan idiin soo dirayaa. Qodobka labaad waxa weeye, reer Burco, mid ahaada iyo nabad sanadkaa sanadkiisa ku gaadhaan. Annagana waxqabad iyo horumar iyo hoggaan dhab ah oo iyo waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayaa naga sugaysaan. Diyaar baanu idiin nahay.
Aad iyo aad baan idiin salaanaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa ciidda. Halkan rag badan oo wasiiraabaa taagan. Ciidda ciiddeeda waxaan rajaynayaa khayr lagu gaarsiiyo waddankeenna iyo dalkeenna, inaynu kaga shaqayno nabadgelyo. Ummad islaamaynu nahay. Aayaddu intay isu daba dhigtay qofka muslimkaa qof dilana waad arkayseen. Dawladda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go'an waddanka inay nabad laga dhigo, horumar in loo dhaqaaqo. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha Somaliland, khaasatan reer Togdheer oo aan maanta la joogno, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada u guntadaan.